الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cariga muslimka ah ee maanta sida weyn looga ooday munaasabadda Ciidul Fitri. Waxaana bulshaweynta magaalada Laascaanood oo ku tukaday goobo kala duwan kala qayb galay garoonka masallaha ah ee magaalada Laascaanood salaada Ciidulfitriga badhasaabka gobolka Sool, maayirka degmada Laascaanood, taliyaha qaybta iyo mas-uuliyiin kale. Salaada ciidda kadib waxaa goob fakaaraha kala hadlay bulshada maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Cali Axmed Shire iyo badhasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, iyagoona hambaliyada ciidda iyo salaan u diray bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo shucuubta muslimka ah.
Ciiddii weyneyd ee Ciidul Fitri Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa acmaashii aynu soo samaynaynay bisha 30-kaa casho ee salaad lahayd, ee soon lahayd, ee sadaqa lahayd, in Ilaahay inaga aqbalo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay wakhtiga adag inaga saaro. Waxaan ka codsanayaa shacabka reer Laascaanood iyo guud ahaan shacabka gobolka Sool inay la shaqeeyaan maamulka ilaa inta uu xaqa ku sugan yahay, aanu diinta ka hor iman. Inaad nala shaqaysaan baanu idinka codsanaynaa. Waxaanu idinka codsanay inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno. Waynu ognahay magaaladeenna xaaladaha ka jira. Ilaahay ciidda ciiddeeda nabadgeliyo iyo horumar iyo barwaaqaha inuu gaadhsiiyo.
Waxaan anigu ku baaqayaa oo dadweynaha ka codsanaynaa dhammaantood inaan nabadgelyada ka shaqayno. Ciidanka buluuska habeen iyo maalinba wuxuu u taagan yahay inuu nabadgelyada ka shaqeeyo oo u soo jeedaa. Halkaasaa xalay waagu ugu baryay aynu saaka aynu salaada ku tukanaynay. War aynu nabadgelyada Laascaanood ka wada shaqayno.
Shacbiga islaamka waxaan u dirayaa tahaniyadda ciidda, khaasatan shacbiga Somaliland, khaasatan gobolka Sool. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ajarkii iyo xasanaadkii iyo cibaadadii aynu soo gudanaynay Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland ciid wanaagsan, ee ugu horeeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada, guurtida, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, ciidamada kala duwan, shacbiga reer Somaliland oo dhan waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaanteen, khaasatan gobolka Sool iyo dhammaantii shacbiga ku noolla waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ma jiro waxaynu taa ugu celcelinaynaa waa xaaladda gobolka ka jirta ee degmada ka jirta, khaasatan Laascaanood. Dhallinyarada waxaan leeyahay waa arrin maadeerayaal oo adeerayaal, mas-uuliyiin baanu nahay, waa idinla hadlaynaa. Waanada waa la maqlaa, culimadana waa la maqlaa, mas-uuliyiintiinana waa la maqlaaye. Dadka idin habaabinaya ee beenta idiin sheegaya, haddii ay qarash yar idin siinayaanna, waar annagaa idin siinayna, kaalay oo ka baxa, waxaanu masaajidada gala oo iskuullada dhigta.
Intaasi kadib waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay bulshada magaalada Laascaanood, kuwaasi oo aada ugu faraxsanaa munaasabadda Ciidul Fitri iskuguna hambaliyeynayey, iyagoona aan ka waraysanay dareenkooda.
Wahay dhammaan ummadda islaamka ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Haddii Ilaahay kuwa kalena ciidaha kalena Ilaahay khayr iyo barwaaqo iyo bashasha nagu gaadhsiiyo.
Mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waa sidee dareenkaaga ku saabsan ciid?
Wallahi dareenkayga waa farxad baan dareemaya. Waxaynu joognaa maalin runtii farxad leh, ciida 30-kii cashe ee Ramadaan aynu soonnay.
Macal ciideen, macal ciideen. Marka hore Ilaah mahadle oo bishii Ramadaan Ilaahay nagu sugay. Marka labaad, ummadda islaamka iyo ummadda reer Somaliland ama ummadda reer Soolba, gaar ahaan reer Laascaanood, waxaan leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Waxaan halkan hambalyo ugu diranaa shacabka gobolka Sool. Ciidda ciiddeeda farxad iyo bashash barwaaqo Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Aad baan idinku hambalyeynayaa.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda Somaliland, ummadda guud ahaan islaamka ah, waxaynu soo soonnay bil Ramadaan oo cibaadadeeda iyo acmaasheedaba aynu heegan ugu jirnay.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarig dhammaan ummadda islaamka meel ay joogtaba waxaan leeyahay ciid mubaarig, gaar ahaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarig, gaar ahaan degmada Laascaanood waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.